Qoysaska barakacayaasha ee ku nool xeryaha barakacayaasha ee degmada Afgooye ayaa waxa ay ka cabanayaan nolol xumo. Warbixintanna waxaa magaalada Afgooye inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Tawakal.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay isa soo tarayeen qoysaska barakacyaasha ee soo gaaraya xerooyinka barakacyaasha ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxaa barbar socda qaylo-la'aanta ka soo yeeraysa barakacyaasha ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona saacadihii u dambeeyey la wariyey in dad hor leh oo barakacyaal ah ay soo gaareen xerooyinka barakacyaasha ee duleedka degmada Afgooye. Telefishinka Somali Cable ayaa u kurgalay xaaladda dhabta ah ee hadda ku sugan yihiin qoysaskan barakacyaasha ah. Qaarkood oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in hadda ay wajahayaan xaalado aad u adag oo xagga nolosha ah, maadaama ay weli jiraan dad markaasi soo gaaraya xerooyinka barakacyaasha, iyagoo dadkii horay halkan ugu sugnaa ay qabeen dhibaatooyin kala duwan. Waxa ayna dadka Soomaaliyeed ka dalbadeen iyo dowladda federaalka iyo midda Koonfur Galbeed in markaasi dadkan caawinaad degdeg ah ay helaan, maadaama xilli qabow ah lagu jiro, isla markaana noloshoodu aysan kaafin karin midda hadda ay markaasi ku jiraan.
Sidaanay macnaha kaamka tiidiya lamad walaalow wal oo un hadda oo una aragnay oo uu danaagle un hanin galayna ma jirto. Hadda madung may codsadaane in haqu halkan dhar iibninaysiyo tiidiya kal nolol maalmeedana hataa meel maku oshini in nolol maalmeedana meel lanin saaray ee siin ku codsadaan, Ilaahay ku codsadaan ee nolola siin ku sugaan, alil ku sugee kasokow isin siin ku sugaan walaanyogaano etiin unan walaanyoginga eno. Macnaha walaalo may siin ka codsadaane intun cayaal ee kii oo macnaa agoon ee kii caadis roob ee yalishal iyo wallahay iyo walkala midna ma jira. Ninkii hoyga haysad haysad kiin haysaneen iyo alla bil naftiya ka nool may rabnee in kaamkan macnaha kornanin qaadana noolay noolal maalmeedana macna cayaalkana meel inin ogaadi ee fadaana Ilaahay ka rajeeyana isin ka rajeeyana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan codsanayaa hay'adda sharafta leh in ayna soo caawiso aniga iyo ilmahaana oo agoomana ku jiraan, kuwo sheegtoolina oo ku jiro, oo dadkii Soomaaliyeedna ay wada noqdeen isma dhaanta iyo dhasheeda. Waxaan idinku codsanaynaa awo ilmahan inayna soo garab qabatiin, unagana garab qabatiin kaamkan oo la dhahay Kaam Janaale. Kow, waxaan idinku codsanaynaa kale inay hooygaana wax kale alaab iyo maacuun iyo dhar iyo wax kale aad nagu soo siintaan.
Wax dhan dhan u baahana, laakiin wax ii sheegtaan u baahan wax waliba.
Kaamkan meeqa sano degan tahay?
Dhowr joogaan deganaa.
Kan oo ah Kaam Janaale, waayihii dambe waxaa ku soo badanayay qoysas isugu jira kuwa barakacyaal iyo kuwa danyara, iyagoo wajahaya xaalad nolol xumo aad u liidata. Iyagoo maanta aynu ku booqnay kaamkan ayaa waxa ay dalbadeen kaalmo bini'aadanimo oo degdeg ah inay helaan. Cabdifataax Tawakal, telefishinka Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.